Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkan waa barteena YouTube-ka ee Maskaxda Media. Kusoo dhowaada wararka ugu waaweyn. Qodobada halkan aan kusoo gudbin doono waxaa ka mid ah beelaha Wacaysle iyo Murursade oo ku jabay dagaalka Al-Shabaab. Waxaan idiin soo gudbin doonaa xildhibaano beelahan ka kala dhashay ayaa Xasan Sheekh Maxamuud Dhuusamareeb ugu tegey, waxyaabihii ay kala hadleen ayaan soo gudbin doonaa. Sidoo kale dowladda Mareykanka ayaa weriye hore oo ka tirsanay telefishinka Al-Jazeera oo dalka Qatar laga leeyahay, haddana ah xubin firfircoon Al-Shabaab aad duldhigtay lacag ka badan 5 milyan oo doolarka Mareykanka ah. Macluumaadkan helin ayaa muujinaya ninka lacagta la duldhigay inuu yahay la taliye sare oo dhanka warbaahinta ah, sidoo kalena ka mid yahay la taliyayaasha hogaamiyaha guud ee Al-Shabaab Axmed Diiriye. Macluumaad ku saabsan dowladda Mareykanka ayaan soo gudbin doonaa. U diyaar garooba qodobadii aad maqasheen oo faahfaahsan. Sida hordhaca warkeena aan ku sheegnay, beesha Garxajis oo si kulul uga carootay dilkii magaalada Burco loogu geystay sargaal sare Axmed Xuseen Axmed. Magaalada Burco waxaa maanta lagu dilay, Allah u naxariistee, sargaal sare oo ka mid ahay jabhaddii Buurta Gacan Libaax, kaa oo magaciisa saddexan lagu sheegay Axmed Xuseen Axmed, wuxuuna ahaa gaashaanle sare, wuxuu ka dhashay beesha Daa'uud Garxajis. Macluumaadkan helina ayaa muujinaya in sargaalkan la shirqoolay hoteel ku yaal magaalada Burco. Ayaa macluumaadkan helina ayaa muujinaya in saacado ka hor xilliga aan la dilin oo ku sugnaay. Sidaan kasoo xiganay maamulka hoteelka, waxaa hoteel kula sugnaay gabar oo sida naloo xaqiijiyey muddo saacadaha ay ku sugnaayeen. Macluumaadka kale aan ka helayno hoteelka lagu dilay gaashaanle sare Axmed Xuseen Axmed ayaa xaqiijinaya in isagoo meyd ah hoteelka loogu tegay, islamarkaana gabadhii maamulka hoteelku sheegeen in sargaalka la socotay aan loogu tegin xilliga meydkiisa lasoo saarayay, taas oo xaqiijinaysa in sargaalkan la shirqoolay. Maamulka Somaliland ayay jabhadda Buurta Gacan Libaax ku eedeeyeen in sargaalkaas ay shirqoosay, islamarkaana gabadha iyagoo ay soo direen. Buurta Gacan Libaax oo maalmo ka hor buurta ka soo degay ayaa iminka dib ugu laaban doona xilli la shirqoolay xubin sare oo ka mid ahaa jabhadda Buurta Gacan Libaax. Waxa ugu weyn ee la hadal hayo xilligan ayaa ah sababtii loo shirqoolay sargaalkan. Macluumaadkan helino ayaa muujinaya in sargaalkan oo ka tirsanaa ciidanka maamulka Somaliland, gaar ahaan ciidanka militariga ee qaybta 21aad ee ku sugnaa Gooja Cadde. Allah u naxariistee, sargaalkan ayaa xog badan ka hayay qaabkii ku dhacay dagaalkii SAC iyo Somaliland ee ka dhacay xerada Gooja Cadde 25-ka bishii sideedaad, maalin Jimco ah oo xerada Gooja Cadde lagala wareegay ciidanka Somaliland. Suldaamada beesha Garxajis ayaa shir jaraa'id goordhow qabtay, waxayna cambaareeyeen shirqoolkii loo dhigay. Gudoomiyaha xisbiga mucaaradka Wadani Cabdiraxmaan Ciro ayaa madaxtooyada ugu tegey Muuse Biixi Cabdi, wuxuuna kala hadlay, sidaan xaqiijinayno, shirqoolkii magaalada Burco loogu geystay sargaal sare Axmed Xuseen Axmed. Ciidamada sirdoonka ee Somaliland oo tegay hoteelkii lagu shirqoolay ayaa diiday in ehelada sargaalkan ay arkaan, taas oo shakiga xoojinaysa. Xilligan waxaa ugu weyn ee la hadal hayo ayaa ah, ma cuntada ayaa sun loogu daray mise dil bareer ah ayaa loo geystay? Waa hagaag. Dhanka kalena, beelaha Wacaysle iyo Murursade oo dhaqaaqila xilli beesha Habar Gidir ee xoreysay deegaanadii ay ka degto bariga gobolka Galguduud. Ciidanka qabaa'ilada ee beelaha Wacaysle iyo Murursade ayaa dib ugu laabtay degmooyinka Cadale iyo Dayniile. Beelaha Wacaysle iyo Murursade oo noqday labadii beelood ee ugu horreysay ee ku jaba dagaalka Al-Shabaab xilli ay dib ugu soo laabteen deegaanadii ay xoreysteen, mar kalena u gacan galay kooxda Al-Shabaab. Xildhibaanada Wacaysle oo dagaal culus oo ka dhex qarxay xilli taasna ay sababtay inuu socon waayo dagaalkii beesha Wacaysle ay kula wareegi lahayd deegaanada ku jira gacanta Al-Shabaab. Xildhibaan Yaasiin Fari, agaasimihii hore ee hay'adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka, oo booqasho ku jooga magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda Galmudug, Xasan Sheekh Maxamuud ayuu halkaas kula kulmay, siday xaqiijinayaan macluumaadkan helino. Runta ayuuna u sheegay, wuxuuna la wadaagay dhabarjebintii ciidanka beesha Wacaysle ay la kulmeen.
Xildhibaan Yaasiin Farey ayaa Xasan Sheekh Maxamuud ku dacweeyey xildhibaano kale oo beesha Wacaysle ka tirsan. Odayaasha beesha Mursade sida Xaad iyo Nabadoon Iimaan oo dib ugu soo laabtay magaalada Muqdisho kadib isbuucyada lasoo dhaafay oo horkacayeen ciidanka beesha Mursade. Xasan Sheekh Maxamuud oo go'aamiyey in ciidamada beesha Habargidir Al-Shabaabka ka saaraan deegaanada Ceelbuur, Galhareeri, Wabxo iyo Dac oo beesha Mursade ay degto. Xildhibaan Jacfar oo ka tirsan Golaha Shacabka Soomaaliya oo sheegay in dagaalkan lagu dhabar jabiyey beesha Mursade, isla markaana wuxuu fariin u diray gudoomiyihii hore ee gobolka Hiiraan Cali Jeyte Cismaan. Beelaha Wacaysle iyo Mursade ayaa iminka dib uga degtay furmihii dagaalka, iyadoo labadan beelood toddobaad gudaheed ay baneeyeen deegaanada Ceelbuur, Wabxo oo beesha Mursade ay degto iyo beesha Wacaysle oo baneysay Ceeldheer oo toddobaad ka hor lagu jabiyey ciidamo ka tirsan dowladda Soomaaliya. Dagaal ka dhacay deegaanka Ceeldheer ee koonfurta gobolka Galguduud ayaa si weyn waxa uu dhammaaday ciidamo ka tirsan xoogga dalka Soomaaliyeed iyo ciidamada beeshan oo magaca beesha ku dagaalamayay. Dagaalka oo dhacay maalin Isniina, taariikhduna ay ahayd 23-ka bisha sideedaad, ayay ciidankii dowladda iyo kuwa macawiisleyda oo iskaashanaya ay la wareegeen deegaankaas, balse 3 maalmood oo kasoo wareegatay maalintii deegaankaas la xoreeyey, ciidankii beesha Wacaysle oo gacan ku haynta deegaankaas ku jirtay ayaa dib ugu soo laabtay deegaankaas oo mar kale ay gacanta ku dhigeen kooxda Al-Shabaab, halkaas oo ay ka bilaabatay dhabarjabkii beesha Wacaysle ee dagaalka ka dhanka kooxda Al-Shabaab. Xasan Sheekh Maxamuud oo ka dhashay beeshan ayaa iminka gurmad degdeg ah weydiistay beesha Habargidir xilli Dhuusamareeb oo ku marti qaaday siyaasiyiinta beesha Habargidir. Nabadoono ka tirsan beesha Mursade oo si dardar leh dagaalkan u hogaaminayay isbuucyadii ugu horreysay ayaa iminka macluumaadkan helino ay muujinayaan inay dib ugu soo laabteen magaalada Muqdisho kadib markii odayaashaasi u caddaatay in ciidamada beeshooda aysan xorey karin dagaal ka dhanka kooxda Al-Shabaab. Ceelbuur, Wabxo iyo Dac oo ka mid ah deegaanada ugu waaweyn ee beesha Mursade degto ayay xoreeyeen ciidanka militariga Soomaaliya. In ka yar toddobaadyo oo ciidankaas ay ku sugnaayeen deegaanada magacyadooda aan soo xusnay ayay mar kale kooxda Al-Shabaab ku hanteen inay la wareegaan deegaanadaas, waxaana ciidanka beesha Mursade dib ugu soo laabteen degmada Dayniile ee magaalada Muqdisho oo ah fariisinka ugu weyn ee beeshani ka hagto dagaalka lagula jiro kooxda Al-Shabaab. Guud ahaan halkaas ayuu ku egyahay warkeena caawa aad ka daawanayseen barteena YouTube-ka ee Maskaxda Media. Waxaan ku xasuusinayaa in barteena YouTube-ka aad subscribe saaratid, gambaleelka aad furatid, si aad u noqotid qofka hela macluumaadka aan soo gudbino. Nabadgelyo.